War degdeg ah iminkana soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaarihii dalkan Ingiriiska Liz Truss ay iscasishay. Hadal kooban oo ay ka jeedisay bannaanka hore ee xafiiska Downing Street ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ku sheegtay in ay iscasishay, islamarkaasna ay ku wargelisay boqorka dalkan UK, Boqor Charles, inay iscasilayso. Waxaana markaasi ay sheegtay inay xilka ra-iisul wasaaraha sii hayn doonto ilaa iyo inta lasoo dooranayo ra-iisul wasaare. Iscasilaadda Liz Truss ayaa waxa ay ku timid kadib markii ilaa iyo 15 mudane oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee talada waddankan haya ay ka gudbiyeen warqad ay ku dalbanayaan in codka kalsoonida loo qaado, haddii kale ay iscasisho. Shalay waxaynu ogeyn in xogayihii arrimaha gudaha ay iscasishay, taasi oo wararku taasi ay ku darayaan inay isku dhaceen iyada iyo ra-iisul wasaaraha. Liz Truss ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa saarnaa cadaadis, waxayna xil kaba haysay 45 cisho oo qura. Waxay noqonaysaa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga gaabnaa marka la fiirsho xafiiska ama muddadiisa ugu gaaban xafiiska joogay taariikhda dalkan Ingiriiska. 45 cisho oo qura ayay ra-iisul wasaare ahayd. 6dii bishii Sebtembar ee aynu kasoo gudubnay ayaa xafiiskan ay ku guulaysatay inay qabato, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Boris Johnson, oo isagoo qudhiisa fadeexado hareeyey xafiiskiisa kuna aadana qiyamkiisa mas-uuliyaddiisa xilka iskaga casilay. Waxaana taasi ay keentay sidoo kale intii aanu iscasilin in xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada, oo ay ka mid yihiin wasiirkii maaliyadda iyo caafimaadku, ay iscasileen, kuwaasi horseed u noqday in xubno badan oo dowladda ka tirsan ay iscasileen. Cadaadiskan iminka isku casishay Liz Truss waxa uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor ay ceeb kala kulantay iyo fadeexad qorshe ay ku doonaysay in dhaqaalaha waddanka ay ku horumariso, iyadoo wasiirkeeda maaliyadda isaga qudhiisa ay shaqada ka erisay, iyadoo eedda isaga dusha ka saartay. Waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha in markii xilka qabatay in wasiirka maaliyadda uu soo gudbiyey qorshe la yiraahdo qorshaha dhaqaalaha ee kooban, kaasi oo la doonayay in ilaa iyo bisha Abriil dhaqaalaha waddankan Ingiriiska lagu maamulo. Laakiin arrintaasi waxay ka timid fadeexad iyo ceeb weyn baa ka timid iyo dadkii oo ka carooday, gaar ahaan markii la sheegay in lacagta canshuurta laga khafiifinayo shirkadaha waaweyn ee macaashka faraha badan hela, isla markaasna la dabca in la kordhiyo lacagta canshuuraha ee dadku ay bixiyaan. Waxaa kaloo lagu haystay ra-iisul wasaaraha arrimo kaloo ku saabsan xagga dhaqaalaha, ballanqaadiyo ay sheegtay inay guntidiijis ka dhigi doonto xagga dhaqaalaha ay ku hagaajin doonto. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey ilaa iyo markuu iscasilay ama xilka ay ka qaaday wasiirka maaliyadda, waxaa iyada laftigeeda haystay cadaadis xoog leh. Iscasilaadan waxay kaloo ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha Liz Truss ay la kulantay cadaadis aad u weyn. Shalay baarlamaanka maray ka hadlaysay waxay aad iyo aad hadallo kulul isku dhaafsadeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Sir Keir Starmer, kaasi oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeeda maaliyadda xilka ay ka erisayba aanay waxba isdhaamin. Wuxuu sheegay in iyadoo shaqadeedii ay haysato iyo xilkeedii. Waxaa kale oo halkaasi si cad uga sheegay in loo baahan yahay in waddanka laga qabto doorasho guud oo aanu xisbigan keliya oo xisbiga Conservative-ka ee talada waddanka haya aanu marba hogaamiye keenin. Liz Truss baarlamaanka gudihiisa iyadoo ka hadlaysay waxay sheegtay inay tahay dagaalyahanad, isla markaasna aan tanaasulayn. Waxay u muuqatay inay isdifaaci doonto oo ay doonayso inay xafiiska sii joogto oo xilka ay sii hayso. Laakiin ilaa iyo shalay gelikii dambe, ilaa iyo xalay, ilaa saaka waxaa soo kordhayey cadaadis ka haystay xisbigeeda Conservative-ka oo lahaa waxaa loo baahan yahay in iscasisho si loo ilaaliyo sharafta xisbiga, oo haddii waxay yidhahdeen xilka ay sii hayso, bacdama ra-iisul wasaaraha uu yahay mar walbaba qofka hogaamiye xisbiga, in siyaasad xumadeeda ay keeni karto, waa si hadalka u dhigeene, in xisbiga uu doorashada dhici doonto 2 sano gudahood ay codod badan waayaan. Marka tani marka waxay noqonaysaa tilaabo la doonayo in lagu badbaadiyo xisbiga. Laakiin xisbiga laftigiisa markaynu fiirino, muddo 6 sana ah afar ra-iisul wasaare ayaa soo martay. Waxaa iscasilay David Cameron, waxaa kaloo iscasishay Theresa May, waxaa kaloo iscasilay Boris Johnson, waxaa kaloo haddana iscasishay.
Liz Truss oo ugu dambeysay, dhammaantoodba hal xisbi bay ahaayeen. Xisbigan waa xisbiga talada waddanka imika haya. Ayaga ayaa laftigooda la doonaya ra-iisul wasaaraha inay iska soo xulaan haddii aan la qaban doorasho markaasi loo dhan yahay oo waddanka o dhan ka dhacda. Nidaamkan oo kale markuu dhaco, sidii dhacday Boris Johnson oo kale, waxay noqonaysaa in xisbigu uu soo magacaabo qof, qofkaasna uu bedelo hogaamiyaha xisbiga oo noqonaya ra-iisul wasaaraha. Marka ma ahan doorasho dadka waddanka UK oo dhan, xisbiyada oo dhan ka qayb galayaan ma ahan, waa doorasho xisbiga ku eg, sababtoo ah xisbigan ayaa 300 iyo in ka badan baarlamaanka xildhibaan ku leh. Isaga ayaa aqlabiyaddii haysta, isaga ayaa doorashadii ugu dambeysay 2019-kii dhacday aqlabiyaddii ku guuleystay. Marka ilaa doorasho guud la qabto, xisbigan ayaa wuxuu sii hayn doonaa xilka. Marka waa sababta iyadoo ay u leedahay hadalkii ay jeedisay Liz Truss inay xilka sii hayn doonto oo ay markaas sii ahaan doonto ra-iisul wasaaraha inta ra-iisul wasaare laga magacaabayo. Arrinta kale aadka loo dhaliilaya waxay tahay, xisbigan marka hogaamiyaha soo dooranayo, haddii aan doorasho guud loo dareerin, marka hore xildhibaanada ayaa waxay soo xuli doonaan dhowr xubnood oo nin walba laga doonayo inuu haysto 20 xildhibaan. Markay isku soo haraan kadibna waa la tartansiin doonaa. Sideed baa isku soo haraysa, kadibna afar baa isku haraysa, kadibna labada isku harta ayaa waxay samayn doonaan meesha baarlamaanka xubnahaas inta ka koreysa ama ka horeysa baarlamaanka u codaynayaan, labada xubnood isku soo harta waxaa kala dooranaya dad xisbiga ka tirsan meeshii xildhibaanadu markii hore ay soo kala reebeen. Laakiin labada ugu dambaysa dad ilaa 80,000 ilaa 120,000 ah oo xisbiga ka tirsan ayaa boostada ku codaynaya, kuwaasi oo markaasi kala reebaya labadan xubnood. Waana sababta Rishi Sunak looga guuleystay oo Liz Truss uga guuleystay, inkastoo markii baarlamaanka la joogay codadka baarlamaanka marka la fiirsho Liz Truss waa cod yarayd, laakiin waxaa codod badnaa Rishi Sunak. Laakiin markii ay tagtay codka dadweynaha, gaar ahaan dadka ka diiwaan gasheen xisbiga Conservative-ka talada waddanka haya, ayaa taas waxay keentay inay hesho iyadoo codod badan oo ilaa 20,000 cod ay ka badnaatay Rishi Sunak oo iyadoo ay isku soo hareen markii ugu dambeysay. Iminka marka xisbiyada mucaaradka, ama ha noqde Labourka ama Liberal Democratic ama SNP oo ka jira Scotland, dhammaantoodba waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin dadkan 100,000 oo qof ka yar ma go'aamin karaan aayaha 70 milyan oo waddankani ku dhaqan ama UK dadka ku nool oo dhan. Laakiin haddana nidaamkaa sidaasi ah oo nidaamkii lagama gudbi karo, sababta xisbigan Conservative-ka asaga ayaa weli awooddii haysta ilaa doorasho la qabto oo xilkoodii uu dhammaado oo laga guulaysto. Waxay noqonayaan ayagu inay soo doortaan hogaamiye, hogaamiyahaasna uu noqonayo ra-iisul wasaaraha. Marka waa nidaam ka duwan nidaamka doorashooyinka adduunka. Dalkan UK-na sidiisaba dadka caadiga ma doortaan ra-iisul wasaaraha, xitaa haddii la aado doorasho. In badan baa ka warqabta arrintan, gaar ahaan dadka degan waddankan UK. Laakiin dadka aan deganayn haddaan u yaro sharaxno, dadka caadiga ra-iisul wasaaraha ma doortaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka imaanaya horta hogaamiyaasha xisbiyada ayaa nin walba hogaamiyaha xisbi kasta wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa dhici doonta marka xisbiga ugu badan ee hela aqlabiyadda baarlamaanka ama ku guulaysta kuraasta ugu badan ayaa waxa uu helayaa inuu noqdo xisbiga maamulka haya. Hogaamiyihii marka xisbigaasi ay usoo sharaxdeen ayaa ra-iisul wasaaraha noqonaya. Mararka qaarkood way dhacdaa in la waayo hal xisbi oo hela aqlabiyaddii loo baahnaa, markaas waa la isku biiraa, gaar ahaan sidii dhacday 2010-kii markii Conservative-ku ay waayeen kuraastii ay ku dhisi lahaayeen dowlad. Waxay la heshiiyeen xisbiga Liberal Democratic-ga iyo xisbi kaloo ka dhisan Ireland, markaasay dowlad wada dhisteen. Laakiin markii ka dambeysay doorashadii ka dambeysay 2015-kii, aqlabiyad badan buu helay xisbigan la yidhaahdo Conservative-ka. Ilaa iyo hadda ayagaa helay aqlabiyadda ugu badan. Weliba doorashadii uu qabtay Boris Johnson 2019-kii waxay heleen codadkii ugu badnaa tan iyo 1970-meeyadii. Iminka marka waxaan la ogaan doonin xaaladdu sida noqon doonto, dadka ugu cadcad iyo dadka la filayo in ay guulaystaan ama ay bedeli karaan Liz Truss dib baan kasoo gudbin doonaa. Sidoo kale falaqayn ayaynu samayn doonaa. Laakiin warkan waa wararka degdega ah ee hadda soo baxaya ee ku aadan Iscasilaadda ra-iisul wasaarihii dalkan Ingiriiska Liz Truss oo goor dhaweyto, iyadoo uu hareer taagan yahay saygeeda, ku dhawaaqday inay iska casilayso xilka ra-iisul wasaaraha. 45 cisho oo qura ayay xafiiska joogtay. Taariikh bay gashay, ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabnaa bay noqotay. Waa gabar 47 jira. Inta aanay xilkan qaban waxay soo ahayd wasiirka arrimaha dibadda oo xukuumaddii ugu dambeysay Boris Johnson ay u ahayd wasiirka. Marka dabcan waa fadeexad aad iyo aad u culus arrinta haraysay. Waxaana muuqanaysay shalay baarlamaanka inay ka doodaysay oo lahayd dagaalyahan baan ahayo, isma casilayo, laakiin saacada kadib waxay u muuqataa in ay hafatay oo biyihii ay webiga ku biyo keenay. Wixii warar arrintan kusoo kordha nagala socda halkan. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.